Soo dhawaada dhammaantiin. Casharkan waxaynu ku baran doonaa cashar aada laisoo weydiiyey oo ku saabsan bilmetal adigoo haysta data GIS ah ama GIS data oo magaranaysa country level ah, sidaad u goosan karto amba u select garayn karto region level, kadibna xogihii kale ee GIS ka ahaa ama layeradii kale aad iyagana usoo yareyn karto oo aad ugu soo dhex goosan karto gobolka aad haysato. Haddaad intaa fahanto, gobolka doontaad goosan kartaa, dad dhowr gobol doonaysana waad goosan kartaa. Sidaas lamid aad xogaha kale markaa levelada kale ana markaa amba catchment level ah amba district level ana aad isticmaali doontaa. Marka iyanan ku fogaan, casharkaad ku arki doontaan. Dabcan tutorialkan inta aana daawan, expectationkaygu waxa weeye inaad basicska QGIS taqaano amba basic GIS aad fahamsan tahay. In case ay dhacdo aanad fahamsanayn markaa basicska QGIS, waxaa jira aan kula talinayaa laba cashar oo aan hore usoo geliyey oo YouTube-kay ku jira ee daawan kartaa. Marka waxaad ugu horreysiisaa oo aad daawataa casharkan "Getting Started with QGIS", oo markaa ka sheekeynaya inaad soo dejiso softwareka QGIS, kadibna aad basicska interfaceka barato. Kan markaad dhamaysatana, waxaan kugula talinayaa inaad kan videogan aad markaa daawato ilaa waxa weeyaan shanta chapter ugu horeeya. Haddaad intaa markaa fahanto, waxa weeyaan waad daawan kartaa tutorialkan hadda aan duubayo, maadaama uu tutorialkan hadda duubaya uu yahay markaa una basic ahayn, waxa weeyaan oo uu u baahan yahay qof basicska fahansan. Inta aynaan u gudbin amba aydan u gudbin qeybta practicalka ah ee tutorialkan, waxaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo in tutorialkani uu ka mid yahay moduleska courseskayga amba chapterska courseskayga Practical Introduction to QGIS, oo aanu ku bixino online, sida halkan pagekan idinka muuqata, oo waxa weeyaan moduleska dhammaystiran, iyo markaa offline ba. Markay offline tahay waa physical class. Waxaanu ku bixinaa magaalada Hargeysa, bartamaha magaalada Hargeysa ama suuqa. Haddaad markaa magaalooyinkan Hargeysa u dhow ka iman karto amba aad Hargeysa joogto, waad ka qayb qaadan kartaa courseka physicalka ah. Haddii markaa aad online interest ku tahayna, waxa weeyaan courseka online-ka waad is register garayn kartaa. Si aad markaa isku register garayso, waxa weeyaan waxaad la socon kartaa Somali Jobs oo aanu courseyada kusoo xayeysiino, amba waxaad igala soo xidhiidhi kartaa waxa weeyaan WhatsApp numberkayga, oo markaa haddaad follow garayso YouTube, Facebook pagekayga, aad markaa WhatsApp numberka halkan ka helayso. Okay, markaa waa ka Facebook pagekaygu. WhatsAppkayga soo text garee si markaan kuugu daro liiska dufcadaha soo socda. Aad baad u mahadsan tahay. Imika laga bilaabo waad bilaabi kartaa qeybta practicalka ah ee tutorialkan. Marka casharka aan ku socdo, dabcan xog baynu isticmaali doonaa ama data ayaynu isticmaali doonaa tutorialkan. Spatial datada ama GIS datada aynu isticmaali doono, halkaa hoose linkigan idin soo dhigi doona. Marka datada markaad furto linkiga, sidan baa kuusoo baxaysa. Waa datadan isticmaali doono tutorialkan. Waxaan doonayaa inaad datadan soo dejiso. Okay, marka koobaad intaanad markaa soo dejin, waa inaad samaysato folder, waayo haddii aad datada meel folder hadhow aanad access u helayn amba meesha ku jira aanad garanayn haddaad isticmaasho, laga yaabaa in aanad markaa aanad ku suuragelin inaad casharkan markale daawato. Marka for best practice, ardaydan aan kula taliyo waxa weeyaan waa inaad folder samaysato. Anigu markaa folderkayga aan isticmaalaya halka buu already igu jiraa. Folderkan baan isticmaalayaa. Datada already way kusii jirtaa, laakiin imika datada waan ka delete garaynaya si aan mar kale usoo geliyo. Marka waxaa folderkayga waxaa loo yaqaanaa QGIS YouTube Tutorials. Marka waxaan kula talinayaa haddaad YouTube tutorials daawato inaad folder samaysato QGIS Tutorials la dhahaa. Kadibna halkan markaa ayaan soo gelin doonaa tutorialkan. Waxaan kula talinaya inaad subfolder sii samaysato markaa tutorialkan titlekiisa wata. Aduu sidaad manage garanayso aday ku jirtaa, laakiin you must have a separate folder for this tutorial. Intaa marka laga yimaado, aniga folderkayga waa ii diyaar. Okay, datadan soo dejinayaa. Markaa waxaan tegayaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, folderkii baan tegayaa. Folderkan markaa si aan usoo dejiyo, waxaan ku dhufanayaa halkaa. Marka waxa weeyaan downloadaa soo baxday ayaan ku dhufanayaa. Cafwan, markaa downloadaasaan ku dhufanayaa.
Markaan download ku dhufto, waxa weeyaan haddaba waxa weeyaan datadii waa haddaan halkaa markaa eego downloadska, datadeedi way soo degtay. Haddaan markaa aan furo folderkii markaa aan datadan ku install gareeyey, aan yani datadan ku dhacday markii aan download gareeyey, filekani waa kan, filekii waa kan downloadsku ku dhacay. Waan soo copy garaynayaa, kadibna waxaan geynayaa folderkii aan samaystay ee aan ugu talagalay markaa ee tutorialkan. Halkan aan markaa paste odhanayaa. Okay, marka datadeedu waa tan. Laakiin hal issue baa jira. Datadeedu waxa weeyaan filekaygu waa WinRAR, markaa datada ku jirta ma access garayn karayo, ma isticmaali karo. Si markaa aan magaranaysa datadan u access gareeyo, waa inaan folder caadiya ka dhigo kan. Marka waxa weeyaan WinRAR baa igu jira. In haddii aanad computer, yani appkaan isticmaalaya si aan datadan extraction ugu sameeyo waa WinRAR. Haddii aan WinRAR kugu jirin, waxa weeyaan Google-ka tegi kartaa, halkan baad ku qori kartaa download WinRAR. Marka waxa weeyaan waad soo dejin kartaa. Laakiin ma expectationkaygu waxa weeye, haddabaad QGIS tutorialkan hadda aad daawanayso, levelkan waad soo gaadhay, WinRARna wuu ku jiraa computerkayga. Marka halkan baad kasoo dejin kartaa. Si marka aan ku noqdo folderkaygii, kadibna markaa filekaygii tutorial data aan extraction ku sameeyo. Si aan extraction ugu sameeyo, filekan highlight garanaya anigoo taabanaya markaa left click, waxa weeye left click hal mar, kadibna waxaan sameynayaa markaa right click baan taabanayaa, kadibna waxaan dooranaya halka ay ku qoran tahay extract to tutorial data, oo ka dhigan samee folder la yidhaha tutorial data, kadibna datada halkaa ku extract garee. Okay, waa kaa dhamaystiray. Folder cusub ay samaysmay oo la yidhaha oo caadi la yidhaha tutorial data. Haddaan furo, datadii aan course-kan amba tutorialkan isticmaalayay baa ku jirta. Waxaa ku jira markaa shan afar data kala duwan. Dabcan waad haddaad tutorialkan daawanayso waad fahansan tahay yani datadan, yani fileskaasi waxay ka dhigan yihiin, oo hadda kuu sharxi maayo. Haddaanad the basic tahayna maba dhigan karta casharkan ee go back to casharadii aan markaa aan kugula taliyey. Okay, marka waxaan imanayaa si aan markaa casharka usii wado folderkaygii QGIS baan imanayaa ama projectgaygii. Projectigana waan save garaysanayaa si aan de markaa mar kale access ugu heli karo. Marka waxaan odhanayaa project save baan odhanayaa. Marka de dabcan QGIS loo soo kicinayo amba loo furayana waad garanaysaa, maadaama waad levelka soo gaadhay. Marka waxaan odhanayaa save baan odhanayaa. Marka projectkan waxaan ku dhex save garaysanayaa uun isla folderkii markaa hadda aan ugu talagalay tutorialkan oo ahaa YouTube, ma garanaysaa, recordings. Waxaan jeedaa, yes, wuxuu ahaa desktop, kadibna wuxuu kusii jiray QGIS courses, kadibna QGIS tutorials. Marka halkan baan ku dhex save garaysanayaa, yani folderkaygii datada hoostiisa ayaan ku dhex save garaysanaya projectigan. Waxaan u bixinayaa un vector overlay, vector maxaa vector data clipping baan u bixinayaa. Okay, magaca jeceshaad bixin kartaa, laakiin saasaan kula talin inaad bixiso. Save aan odhanayaa. Hadda projectkaygi waan save gareeyey. Okay, casharkan waxaan duubayaa anuu yara hargabsan, marka haddaad yara dareento anigoo adiga dareento aan cafwan. Okay, imika markaan projectkaygi markaa save gareeyey, waxa aan sameynayaa haddii Ilaahay ka dhigo datadeedaan soo gashanayaa. Markaa saddex layer baan u baahanahay. Layerka koowaad aan soo gashanaya. Markaa aan soo gashado, waxaan tegayaa marka layer, waxaan tegayaa markaa add layer baan tegayaa, kadibna waxaan tegayaa add vector layer. Casharkan waan yara dejinayaa maadaama waan expectationkaygu yahay, waan ku celcelinayaa in aad basicska QGIS taqaano, casharadii horena aad markaa soo daawatay. Marka waxaan ku dhufanaya halkaa browse ku jirto baan ku dhufanayaa, kadibna waxaan tegayaa markaa folderkii markaa aan course aan tutorialkan datadiisa soo gashaday. Okay, marka waa kaa folderkaygii waxa waan furay. Waxaan sii furayaa folderkaygii markaa datadii igu jirtay. Dabcan waxaan kula talinayaa mar walba folderka ay datadu kugu jirto QGIS project markaad joogto inaanad wax kale ku dhex save garin ee datadu keliya kugu jirto. Marka waxaan furanayaa hadda Somalia admin one regions oo ah data ii matasha markaa gobolada wixii la isku oran jiray Soomaaliya xilligii dowladda dhexe, oo dabcan hadda Somaliland iyo Soomaaliya loo kala yaqaano. Dabcan aan furto markaa som admin one regions, open baan leeyahay. Markaa open markaan idhaahdo, markaa haddana waxaan odhanayaa add. Okay, haddaan markaa close idhaahdo, waad arkaysaan gobolladii way soo galeen.
Qof kasta oo hadda reer Somaliland ah oo course-kan amba tutorialkan daawanaya, xog gaar ah oo markaa aan reer Somaliland ugu talagalay baa jirta oo qofkii u baahan aan u diro, markaa waad ila wadaagi kartaa. Okay, waad ila soo xiriiri kartaa. Qofkii kale dabcan interested ku ah xog specific oo ah maybe, ma garanaysaa, qof walba the geographical areadu aaminsan yahayna maybe wuu ila soo xiriiri karaa. Wixii aan ku caawin karo waan ku caawinayaa. Layerka markaan soo gashado, markaa ma iloobiya mar walba inaan markaa projectkayga save idhaahdo, si markaa projectkan aan mar kale haddii aan kusoo noqdo aan u furi karo, in case computerkaygu markaa si sudden u baktiyana aan markaa u furi karo. Iminkana layer kalaan soo gashanayaa. Okay, waxaan tegayaa layer baan tegayaa markaa, kadibna waxaan tegayaa add layer baan tegayaa, kadibna waxaan ku dhufanayaa add and vector layer. Okay, layerka kale soo gashanayana markaa folderkaygii datada aan ugu talagalay tutorialkan unbuu ku dhex jiraa. Halkaa browse baan ku dhufanayaa, waxaan soo gashanayaa markaa file loo yaqaano som admin 2 districts, som admin 2 districts, oo markaa ah som admin 2 districts oo markaa matalaya degmooyinka markaa uu ka koobnaa wadankii laisku odhan jiray Soomaaliya ee 18-ka gobol ka koobnaan jiray. Okay, open baan markaa odhanayaa, add baan markaa haddana odhanayaa, close baan markaa odhanayaa. Waa kuwa degmooyinkiina soo galay. In layer saddexaad baan markaa soo gashanaya intaanan shaqadeeda bilaabin. Layerkaan soo gashanayana marka waxa weeyaan waa point data, waana markaa iguna waxa weeyaan waana Excel, waana shape file, markaa Excel file ah. Okay, shape file maaha, waxaan ujeedaa waa waxa weeyaan waa layer Excel layer ah, ama datadu Excel bay ku kaydsan tahay. Haddaan markaa bal yaro tago folderkayga ay datadu ku jirtay, fileka aan soo gashanaya waa kan, som major towns baa loo yaqaana. Dabcan waa Excel. Haddii aan furo, wuxuu ka kooban yahay marka waxa weeyaan waa district name, waxaa jira waa city name. Yani xogtan waxay matalaysaa magaalooyinka waaweyn ee ku yaala wixii Soomaaliya la isku odhan jiray oo hadda Somaliland ka mid tahay, yani ay Somaliland ku jirto hadda xogtan aan isticmaalayo. Kana waa marka magaca magaalada, kana waa regionka ay magaalada ku taalo, kana waxa weeyaan waa districtiga ay magaalada ku taalo, kana waxa weeyaan marka waa longitude iyo latitude-kii marka waxa weeyaan datada. Marka waa point data. Dabcan nooc data kasta oo markaa point data ah oo Excel file ah sidan baad usoo gashan kartaa. Dabcan waxaan expect garaynaya inaad basics ka taqaano. Projectaygan ku noqonaya, kadibna filekaasaan soo gashanayaa. Marka waxaan tegayaa layer baan tegayaa, hadda waxaan tegayaa haddana add layer, kadibna waxaan tegayaa halay ku qoran tahay add delimited text layer, kaasaan ku dhufanayaa. Marka aan ku dhufto waxa weeyaan waxaan kusii tegayaa marka halka ay ku qoran tahay browse, waa halkaa cidhifka browse. Marka aan ku dhufto, marka waxaan ku dhufanayaa filekii, folderkayga baan tegayaa markaa datadii ugu jirtay. Waa kaa soo baxay filekii som major towns. Open baan markaa odhanayaa. Intaa markaan sameeyo, xaggan baan u imanayaa. Halkaas dabcan dee waa inay ahaato halkaa file formatka hadduu kuu furnayn waa inaad calaamadda yarun hoos u jiid, kadibna halkaas waa inay CSV ku ahaato ama comma separated values. Halkan baanu imanaya ku qorantay geometry definition. Geometry definitionku haddii aanu kuu furnayn saa kaaga xidhan yahay, waxaad samayn kartaa arrowga oo drop down la yaqaan unbaad hoos u jeedinaysaa, sidan baa kugu soo baxaysa. Halka x field iyo y field waxaad hubisaa in markaa ay longitude iyo latitudeska kugu jiraan. Marka halka x fieldka ayaan ku dhufanayaa, waxaan markaa halka dooranayaa longitudekii. Okay, y fieldkana markaa waan waxa weeyaan waan ku dhufanayaa, waxaan dooranayaa markaa latitude. Halkan baanu imanaya ay ku qoran tahay geometry CRS, oo marka coordinate reference systemkii ah, oo weliba ah marka kasi ah geographic coordinate reference system kasi ah ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxa weeyaan halkaasaan ku dhufanaya ku qoran tahay select CRS, select CRS, select CRS. Markaan ku dhufto halkaasaan marka waxaan ku qorayaa researchiga halka ama filter ku qoran tahay ayaa waxaan ku qorayaa 4326. Markaan halkaa ku dhufto, markaa xaggan baan imanaya. Halkan markaa 2D geographic ku qoran tahay baan eegaya, hoosteeda waxaa ku qoran WGS 4 ama EPSG 4326. Dabcan haddii ay halkan yar kaa xidhanto arrowgaasi uu xaggaa ujeedana, arrowga hoos ujeedisa aad markaa coordinate reference systemka aad u aragto. Marka waan ku dhufanayaa, waan highlight garaynayaa, okay baan odhanayaa. Dabcan marka waxay ka dhigan tahay CRS keenii ama coordinate reference system keenii waa set, wax kale ma taabanayo. Add baan markaa odhanayaa, kadibna close baan odhanayaa. Waa idinka arkayaa point datadii way soo gashay ama point vector data. Okay, Marka haddaba iminka waxaanu imanayaa shaqadeennii. Saddexa layer baan isticmaalayaa. Iminka haddaan layerkaa som major townska aan ka tickta ka qaado oo aan iska qariyo, som admin two na aan iska qaado degmooyinkiya, waxa weeyaan goboladiiba ay soo hadhay. Shaqadeennu waxa weeye hadda waxaan rabaa in aan markaa gobol gaara goosto. Marka waxaan doonayaa oon interested ku ahay inaan goosto gobolka loo yaqaano Sanaag. Marka Sanaag oo keliya markaa goosto, waxaan doonayaa in markaa hadhow datada degmooyinka markaa districtiska oo dabcan dee markan aan furo hadda aan ticktan aan ka qaado som regions, yani sidaasa inaan marka dambena saddexdaa degme ee markaa gobolka Sanaag ku dhex jira, in saddexdaa degme ee gobolka Sanaag ku dhex jirna aan goosto. Intaa markaan sameeyo kadibna aan haddana haddaan shido imika som major towns, aan kadibna haddana wax weeyaan aan saddexdaa magaalo ee markaa town ee gobolka Sanaag ku dhex jira aan iyagana goosto. Marka waan isla fahmi doonaa. Hadda waxaan doonayaa inaan furto som admin one baan furanayaa. Okay, dabcan waxaan doonayaa inaan Sanaag markaa aan goosto. Si aan Sanaag u goosto marka waxaan tegayaa halka ay ku qoran tahay select feature. Halkaa markaa waxaan doonayaa on select feature. Marka halkaa yar markaan ku dhufto select feature, marka select feature markaan idhaahdo, dabcan waa in halkana layerkaygii som admin one uu highlight garaysan yahay. Kadib markaa layerka aan yani featureka aan rabo ayaan markaa ku dul dhufanaya. Imika Sanaag feature baan rabaa. Sanaag markaan ku dul dhufto markaa waa taa huruudda noqotay. Haddii aan gobol kale rabana waan ku dhufanayaa. Haddaan rabo laba gobol ama saddex gobolla, waxaan israacinayaa control. Control markaan taabto kadibna inta gobole aan rabo ayaan dooranaya. Marka imika haddaan saas oo kale doorto, waxay ka dhigantay goboladii Somaliland oo dhan baan goostay. Laakiin anigu keliya waxaan interested ku ahay imika gobolka Sanaag. Marka haddaan doonayo inaan ka noqdo highlightkan huruudda noqotay, halkaa waxaan ku dhufanaya halkaa ay ku qoran tahay deselect features from all layers. Halkaa yar ma garanaysaa deselect. Marka waxay ka dhigan tahay selectionkii aan doorto waan ka baxay. Marka mar kale keliya waxaan dooranaya, waxaan tegayaa laba marka select feature, select features, kadibna markaa Sanaag oo keliya markaa highlight garaynaya. Kadibna markaa Sanaag baan goosanaya. Marka waxaan doonayaa gobolka Sanaag oo keliya inaan save gareeyo. Okay, si aan u save gareeyo markaa waxaan imanayaa admin one regions oo ah markaa yani layerkii uu ka tirsan ay featurekani ka tirsanayd, gobolka Sanaagna uu ka tirsanaa. Haye, markaa saasaan dooranayaa. Waxaan tegayaa markaa waxaan ku dhufanayaa right click, kadibna waxaan halkaa ku dhufanayaa export, kadibna waxaan kasii tegayaa save selected feature, oo ka dhigan yacni featureka aad dooratay ama polygonka aad dooratay ee Sanaag save garayso. Marka maraan save ku dhufto, raalli ahaada, anigu duraysan baan duubay videogan, aad iga raalli ahaada. Okay, in markaan doorto halkaas sare formatka waxaan hubinayaa inay tahay ESRI shape file, oo yani dabcan inuu as a shape file baan u save garaynaa filekan. Halkaa markaa file name-na markaa waxa weeyaan waxaan dooranaya halka ay ku qorantay browse baan ku dhufanaya. Marka waa inaan folderkii aan ku dhex save garayn lahaa filekan ayaan tegaya. Folderkaygan markaa filekaygan ama shape filekaygan waxaan ku dhex save garaynaya dabcan folderkii aan markii dhaweed samaystay ee markaa aan ugu talagalay tutorialkan. Marka filekii baan dhex tegayaa. Filekii marka waxa weeyaan waa kan, folderkii baan ujeedaa. Dabcanna folderka waxaa kusii dhex jiray folder loo yaqaano tutorial data oo markaa datadeena ku jirtay. Folderka datadeena ayaan markaa kusii dhex save garaynaya Sanaag. Marka waxaan u bixinayaa magaca aan siinayo Sanaag region, Sanaag region. Dabcan mar walba oo aad layer cusub save garaynayso, magaca layerku waa inuu dhammaystirnaado, si markaa qofka layerkaaga arkaa magaciisa uu u garan karo markaaba inuu layerkan yahay in waxa weeyaan uu yani ku saabsan yahay waxaas. Markan Sanaag region marka u bixiyo, okay, wuxuu arkaya qofkan waa Sanaag region. Markaasi kale weliba magaca waan sii kordhinaya, waxaan odhanaya Sanaag region borders. Okay, qofku markuu soo arka markaa wuxuu odhanaya, okay, gobolka Sanaag ayay markaa xogtan ku saabsan tahay, shape filekana waa xuduudii gobolka Sanaag. Okay, waayahay, save baan odhanayaa. Marka save idhaahdo wax kale ma bedelayo. Marka waxaan odhanayaa okay. Marka muxuu yidhi? Layer exported, layerkaygi successfully saved. Marka waa save gariyay layerkayga. Okay, layerkayga waa save gariyay, soo ma? Waana ka markaa halkaa kasoo baxay Sanaag region borders. Okay, marka imika waxaan iska xidhayaa in som admin regions, maadaama oo hadda aan Sanaag oo keliya haysto. Waxa weeye kan som admin one-ka waan highlightka ka qaadaya. Waa idinka arkay Sanaag oo keliya soo haray.
Sanaag baan markaa kusoo dhaweynayaa, Sanaag region. Markaas aan ugu soo dhaweeyo Sanaag region borders layerka la baan markaa highlight garanayaa, kadibna right click baan taabanayaa, kadibna waxaan ku dhufanaya halkay ku qoran tahay zoom to layer. Si kale aan haddaan ku celiyo, waxaan tegayaa layerkaan highlight garanaya, kadibna waxaan tegayaa zoom to layer oo ka dhigan layerkan kusoo dhaweeya. Waa kaa gobolkii Sanaag. Okay, marka aan hadda yara styling ku yar sameeyo, harkaan ka qaadaya. Okay, colorkan marka waxaan tegayaa layerka, properties baan markaa tegayaa. Properties markaan tago, markaa waxaan dooranaya halka ay ku qoran tahay simple fill, kadibna hoos baan tegayaa, fill stylekaasaan ka dhigayaa. May ma fill styleka ma bedelayo. Dabcan waxa weeyaan colorkaan bedelayaa. Marka fill colorkaan tegayaa, marka waxa weeyaan color waxaan dooranayaa grey ah, grey. Marka may waxaan sameynayaa backgroundka waan ka qaadaya. Marka fill styleka halkaa solid ku qoran tahay fill style, halkaa yar baan markaa taabanaya, kadibna no brush baan odhanayaa. Okay, halkan stroke widthkaan u imanayaa. Stroke widthku waa lambarka waxaan ka dhigayaa marka imika waa 0.26, waxaan ka dhigayaa 0.46. Okay, up, kadibna apply baan odhanayaa, kadibna okay baan odhanayaa. Okay, waa kaa gobolkii Sanaag, yani xuduuddii gobolka oo markaa colored ah oo madow ah unbaa iisoo hadhay, laakiin colorkii waan ka dhex qaaday. Intaa marka laga yimaado, waxa markaa aan doonayaa Sanaag region layerkan in aan xagga u sareysa geeyo si markaa uu kala uga dul muuqdo kuwa kale. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa markaa iminka in aan som admin two districts iyo som major towns labadaa layer ba aan markaa intaa Sanaag kaga dhex jirto keliya aan goosto. Iminka haddaan furo som admin two, haddaan taabto, waa idinka arkaya, yacni Sanaag waa kan, waad arkaysaan si fiican, waa madowgaa weeyi. Haddaan weliba yara si highlightingka si yara badiyo oon Sanaag region ku dhufto oon markaa xuduudiisa aan colorka bedelo, waxbaan doonaya inaan tuso, oon markaa simple fill tago, oon markaa halkaa stroke colorka aan ka dhigo casaan, ka dhigo casaan, apply aan idhaahdo, okay aan odhanaya idhaahdo. Marka waa idinka arkaya xuduuddii gobolka Sanaag wataa gobolka Sanaag. Markaa waxaan hadda ku isna shiday som admin two oo districtyadii markaa wadanka. Kadibna marka haddaan iminka yaro weyniyo baxo, waa idinka arkaya waa districtyadii. Marka iminka layerkan aan haystaa waa districtyadii ku yaalla wadanka oo dhan. Anna waxaan rabaa saddex district oo ku dhex yaalla gobolka Sanaag oo keliya, oo Ceergaabo, Laasqoray iyo markaa iyo Ceelafweyna in aan goosto. Okay, sidaasi lamid a haddii aan layerka som major towns aan furo, waa idinka arkaya dhibcaha haddaad eegtaan, yani waxa weeyaan waa magaalooyinkii. Waxa weeyaan markaa magaalooyinkaas dhibcahaasi gebigoodu waxa weeyaan waxaan haystaa dhibco badan oo markaa waddanka oo dhan ah. Haddaan markaa dabcan waxay halkii select featureki bay dooran, laakiin waxaan doonayaa inaan de mar walba inay doonaato maaha, laakiin sida caadiga markaad si QGIS isticmaalayso pan map calaamada loo yidhaahba kuu dooran. Marka pan map baan ku noqonaya, laakiin haddaan halkaa select feature weli iisii ahaato, choosku ay iisii doonaato, yani mar kale waxay igaga dhacaysaa anigoon ugu talagelay inaan highlight gareeyo layer. Marka pan mapkaasaan ku dhufanaya si aan markaa mapkaygan u jiidjiidi karayo. Okay, marka waa idinka arkaya haddaan yaro fogeeyo magaalooyinkuna waa waddanka oo dhan. Marka waxaan rabaa uun simply in saddexdaa magaranaysaa degmo aan markaa polygonskooda goosto oo aan markaa Sanaag keliya ku goosto. Dabcanna saddexdaa magaalo saddexdaa dhibcood matalayaana inaan gobol inaan iyagana saddexdaa gobolka Sanaag ku dhex jira aan goosto, marka intan kalena aan iskaga tago. Okay, si aan markaa taa u sameeyo, waxaan ka horeynayaa som admin two districts baan ka horeynayaa. Marka aan iminka layerkaa som major towns aan iska yara qariyo si aan markaa u goosto saddexdaa degmo. Waxaan tegayaa, hadduu Ilahay ka dhigo, waxaan tegayaa vector baan tegayaa, vector, kadibna halkan aan imanayaa, kadibna waxaan imanayaa geoprocessing tools, kadibna waxaan imanayaa halkay ku qoran tahay clip baan dooranaya. Clip marka aan doorto, kadibna waxa weeyaan halka input layer loo yaqaano waxa aan dooranayaa som admin two oo ah markaa layerka aan rabo in aan markaa hadda yacni in aan ku dhex goosto Sanaag. Marka layerkaas wuxuu noqonayaa markaa iminka waa districts ama waxa weeyaan degmooyinka gobolka Sanaag. Okay, in overlay layerkana waxaan dooranayaa markaa gobolkii Sanaag amba waxa weeyaan Sanaag region borders baan dooranaya. Okay, markaan markaa doorto, Make sure inaad labadaaba option ka dooratay. Kan xuduudda gobolka Sanaag dooro, kanna yacni layerka aad rabto in aad yacni ku dhex goosato gobolka Sanaag inaad doorato weji. Marka mar walba waa sidaas. Okay, markaan intaas sameeyo kadibna waxaan imanaya halkaa ay ku qoran tahay clip it, clip it. Marka waxaan doonayaa inaan save gareeyo yacni layerkan. Marka halkaasaan ku dhufanaya ay ku qoran tahay saddex dhibcood. Kadibna waxaan odhanayaa save to file. Okay, marka save to file markaan idhaahdo, waxaan ku save garaynayaa in folderkii aan ugu talagalay course-kaygan, aan waxaan ujeedaa tutorialkan. Marka dabcan waabaan dhex joogaaba waxa weeyaan folderkii oo folderkii tutorial data. Marka magac baan u bixinayaa. Okay, marka magacaan u bixinaya waxa weeyaan dabcan waxaan u bixinayaa in Sanaag districts, Sanaag districts oo matalaya markaa degmooyinka gobolka Sanaag. Kadibna waxa weeyaan halkan save as a type, hubi inay tahay SHP ama shape file. Marka automatically buu markaa QGIS uu kugu pick up garaynaya. Haddii uuna kugu pick up garaysnayna, dabcan halkan baad ka dooran kartaa. Marka haddaad istira save garee ood optionskan doorato, waa ka labaad oo SHP file oo ka dhigan shape file. Marka halkaa file type kana waa inaad iska hubiso. Kadibna waxaan odhanayaa save. Kadibna waxaan odhanayaa hee, wax kalama taabanayo, run, kadibna close. Okay, haye, hadda waxaad arkaysaan waan goostay. Bal aan iska xidho som admin two districts, degmooyinkii waddanka yani oo dhammaystiran. Okay, waa idinka arkaya inaan markaa ay soo baxeen saddexdii degmo keliya. Haddaan markaa aan Sanaag districts markaa aan idhaahdo zoom to layer, waa idinka arkaya. Okay, si aan markaa xuduudda gobolka u arko oo casayd, aan markaa Sanaag region borderkii aan xagga sare mariyo. Marka waa idinka arkaya xuduuddii waddanka oo markaa casaana, waxaan jeedaa xuduuddii gobolka oo casaana iyo markaa saddexdii degme ku dhex yaalay. Haddaan markaa aan markaa gobolkii soo wataa oo Sanaag districts aan ka qaado districtyadii, haddaan markaa layerkii districtyada aan shidana waa kaa. Okay, marka imika layerkan districtyada aan yara style gareeyo. Si aan u style gareeyo, marka waxaan tegayaa halkaa properties baan markaa tegayaa. Okay, kadibna waxa weeyaan kadibna simple fill baan ku dhufanayaa. Kadibna halkaa fill color ku qoran tahay baan ku dhufanayaa. Fill color baan ku dhufto, halkan colorka waxaan dooranayaa black. Colorka halkaasaan ka doortay black, black. Kadibna marka black doorto, haddana colorka blackaan ku dul dhufanayaa. Waxaan doonayaa markaa halkaa color blacka halkaa inaan caddaan ka dhigo, marka more caddaan. Marka halkaa V da ku qoran tahay, markasaan halkaa V ku qoran tahay xaggaa u jiid, almost waxaad ka dhigtaa 80%, haddii kalena 80% ba ku qoran. Okay, saa markaad samayso waxay ka dhigan tahay dee colorkeenii caddaan buu isku bedelay. Waa idinka arkay, markii hore black buu ahaa, iminkana wuxuu isku bedelay color aad yani grey, more grey ama sibidhi sidii aad taqaanaanba. Okay baan odhanayaa. Waxaanu imanayaa halka ay ku qoran tahay stroke color oo colorka xuduudda degmo, yani degmooyinka udhexaysa. Caddaan baan markaa dooranaya. Okay, marka apply baan odhanaya, okay baan odhanaya. Marka waa idinka arkayaa yani saddexdii degmo waa yahay. Haye, saddexdii degmo waa idinka arkaya. Dabcan degmooyinka magacyadooda waad soo gelin kartaa, laakiin hadda ma uma baahni inaad soo gashado, oo haddaad doonayso inaad soo gashato, dee wax weeyaan waad soo gashan kartaa. Sanaag regions baad tegaysaa, waxaa jira Sanaag district properties baad markaa tegaysaa. Kadibna halkaa labels. Marka I expect inaad hore u aragtay sida magacyada loo soo geliyo. Haddaanad garanayn sida cashada magacyada loo soo geliyana, soo daawo casharadeedii hore aan idin tusay. Laakiin hadda uma baahni inaan soo gashado, uma baahni inaad soo gashato. Sababta aan soo gashanayno wax weeyaan, markaan soo gashado Sanaag major towns ayaa markaa aan yani magacyada magaalooyinka aan soo gashan doonaa. Marka laba magac inay kala muuqdaan ma rabo, waayo major townskani waxay matalaan caasimadda, yani caasimadda degmo walba. Okay, imika waxaa ii hadhay un in aan Sanaag districts, Sanaag major towns. Haddaan imika fushado Sanaag major towns, ma muuqdaan. Sanaag maaha, waxaan jeedaa some major towns ama magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Laakiin si aan xagga aan sare aan geeyo si aan u arki karo, marka waa idinka arkaya. Haddaan yaro fogeeyo layerkaygana, magaalooyinkii weli wax weeyaan waa in Somalia level. Haddaan fogeeyo, waa idinka arkayo magaalooyinkii dhammaystiran. Marka waxaan doonayaa un saddexdaa magaalo ee ku dhex yaala Sanaag ama saddexdaa dhibcood ee Sanaag ku dhex jira inaan goosto. Si aan u goosto markaa, bal horta aan markaa kusoo dhaweeyo. Dabcan mouse waa inaad haysato si aad shaqadan u qabato. Markaa sidiisi lamida waxaan markaa tegaya halkay ku qoran tahay vector.
Kadibna waxaan tirayaa geoprocessing tools. Kadibna waxaan ku dhufanayaa clip. Clip marka aan ku dhufto, markaa in input layerkayga waxaan ka dhigayaa markaa in some major towns oo markaa datadeeni point ka ahayd ee magaalooyinka Soomaaliya matalay. Markan intaa idhaahdo, overlay layerkana waxaan dooranaya markaa Sanaag region borders, oo waxaan leeyahay marka waxay ka dhigan tahay soo qaad yacni magaalooyinka dhan ee Soomaaliya oo dhan, kadibna waxaad goosataayoo keliya saddexda magaalo ee ku dhex yaalla gobolka Sanaag, adigoo markaa isticmaalaya xuduudda gobolka Sanaag. Way saa markaan sameeyo, sidiisii hore sida lamida layerkana markaa waan save garaynayaa. Halkaa markaa ayaan ku dhufanayaa halkaa yar, kadibna waxaan odhanayaa save to file. Save to file markaan idhaahdo, markaa waxaan tegayaa folderkaygii aan ugu talagalay markaa tutorialkan. Okay, already waan joogaa folderkii. Halkan baan markaa waxaan ku qorayaa magacaan u bixinayaa, waxa weeyaan waxaan u bixinayaa Sanaag major towns. Okay, halkan hubi in markaa file typeku yahay .shp. Haye, save baan odhanaya. Haye, wax kale ma bedelayo, run baan odhanaya marka. Okay, kadibna close. Haye, kadibna balance ka xidho layerkii la odhan jiray Sanaa Soomaaliya major towns, oo ahaa dabcan matalaya yacni dhammaan magaalooyinka ku yaalla Soomaaliya. Marka haddaan tickta ka qaado, waa idinka arkaya saddexdii magaalo ee gobolka ku dhex yaallo keliya ay soo hadhay. Haddaan markaa fogeeye xitaa waa kaa. Marka yacni haddaan markaa aan markaa Sanaag major Sanaag region borders haddaan idhaahdo zoom to view, oon yani gobolka kusoo dhaweeyo, intaan dan lahaa markaa wataa wixii istaba waxaanu soo marnay inaan halkaas soo gaadhno. Marka sidan oo kale umaad samayn kartaa haddaad doonayso gobolkaaga inaad goosato. Haddii dee dhowr gobol oo kala duwan aad goosanaysana, de waxa weeyaan the process is the same, just inaad ku yar celcelisun baad u baahan tahay. Haddaad markaad rabto inaad saddex gobol oo kala doorato, marka hore waa inaad saddex gobol doorato. Haddaad doonayso inaad saddex gobol goosato, saddexda gobol markaad doorato waa inaad save garayso. Kadibna waa in markaa layerada kale aad u baahan tahay inaad dul dhigato oo aad goosato. Markaa layerka waa inaad iyagana sii goosato. Casharkan dhowr jeer ku celiya, processka waad fahmi. Haddaba markaa imika intaa markaan sameeyo, don't worry, don't forget inaad projectkaaga markaa yar tiraahdo save. Haye, marka imika waxaan u baahanahay dhammaan layeradii Soomaaliya level ahaa inaan meesha ka saaro ama country level ahaa. Okay, marka some admin one regions waxaan odhanayaa remove baan odhanayaa, remove layer, remove layer. Okay, ma ka saaraa buu layerkan? Yes dheh. Haye, some admin two districts, yani layerkii districtyada matalayna ka saar. Okay, sidaa dheh. Haye, remove dheh. Haye, maxaa kaloon ka saaraa? Some major towns, kaana isna remove dheh. Okay, saa markaan sameeyo, waxaan u baahanahay iminka magaalooyinkan inaan soo gashado magacyada, stylingkoodana yara bedelo. Marka aan pointska stylekooda yara bedelo, properties baan markaa tegayaa. Markaan properties tago kadibna symbology baan ku dhufanayaa. Markaan symbology ku dhufto, waxaan markaa ku dhufanaya halkan. Halkan baan imanayaa qaybtan. Marka halkaa hubi inay kuu dooran tahay all symbols. All symbols haddayna kuu doornayn, halkaa yar calaamada yar ee drop down ka fur, kadibna halkan ka dooro all symbols. All symbols markaad doorato kadibna waxa weeyaan halkan waxaad ka raadisaa halkan yar hoos u jiid. Waad arkaysaan mousekan halkaa dul saaray, calaamadda yar hoos u jiid. Marka waxaan raadinayaa calaamadda yare loo yaqaano dot black ayaan dooranayaa. Markaan doorto halkaa, markaa sizekana waxaan ka dhigayaa 3 baan ka dhigayaa, 3 sizeka waxa weeyaan markaa symbolka. Apply baan odhanayaa, okay baan odhanayaa. Saddexdii magaalo markaa waa kuwa. Marka sidaan saddexdii magaalo usii markaa usii hagaajiyana, magacyadooda aan soo geliyo. Markaa Sanaag major towns baan ku dhufanayaa, properties baan markaa tegayaa. Markaan properties tago, label baan markaa tegayaa. Label markaan kasii taga, markaa halkaa sare no labels ku qoran tahay baan hoos u jiidayaa. Kadibna waxaan odhanayaa single labels. Single label markaan idhaahdo, halka value waxaan ka dooranayaa columnka attribute tableka ka mid ah ee marka ay ku jiraan magacyada magaalooyinku. Markaa markii hore ugu horreysay weyne Excel filekeena furnay, waxaynu ogeyn in layerka name loo yaqaano uu sido magaca magaalooyinka. Saa markaan sameeyo, halkan baanu imanayaa. Halkan markaa yani halkaa text baan ku dhufanaya, text baan dooranayaa. Halkan marka fontka waxaan ka dhigayaa Calibri. Calibri. Haye, maxaa kale? Wax kale ma bedelayo, sizekana saasaan ku daynaya. Halkan formattingkan u imanaya.
Formattingana waxba kama bedelayo. Bufferkaan u imanaya. Buffer markaan imaado, marka waxaan leeyahay hadh yar ku samee, yani magaca, si markaa uu si qurux badan ugu muuqdo. Draw buffer baan odhanaya. Bufferkana markaa halkaa size buffer, sizeka bufferkana waxaan ka dhigayaa ama buffer sizekana 0.5. Dabcan colorka bufferkuna waxa weeyaan waa caddaan buu yahay, caddaankaasaan ku daynaya caddaan. Kadibna apply baan odhanayaa, kadibna okay baan odhanayaa. Yacni waa kaa magacyadii magaalooyinka ay soo galeen. Haddana waxaan iska soo gashanayaa yacni saddexda degmo magacyadoodii degmooyinka, oo dabcan waa degmadii dhammaystiran. Tanna waxa weeyaan waa magaalooyinkii degmooyinka ugu weynaa. Dabcan degmada iyo magaalada degmada ugu weyn dabcan waa isku magaca marka la joogo gobollada Soomaalida. Anaga Somaliland marka la joogo dabcan waa sidaa, yani marar badan waa isku magac, marar badan oo isku magac ahayna way jiraan. Marka inta badan degmooyinka. Okay, way iminka Berbero kale, degmada Berbera caasimadeedu waa Berbera, degmada Hargeysa caasimadeedu waa Hargeysa. Okay, haye. Marka iminka haddana bal markaa Sanaag region, Sanaag districts aan magacyada soo gashado. Marka Sanaag districts baan dooranaya. Haye, waxaan tegaya marka properties. Okay, properties markaan tago, label baan joogaa. Label markaan tago, marka halkaa no labelska waxaan ka dooranaya aan odhanaya single labels. Single labelska markaan doorto, column baa dabcan ay igu jiraan magacyada degmooyinku. Marka dabcan yani admin two name ayaa ii matalaya degmooyinka magacyadoodii. Dabcan haddaanad ku kalsoonayna, ku noqo yani Sanaag admin, Sanaag districts, kadibna attribute tableka fur si aad u aragto degmooyinka magacyadooda aad u hubiso. Iye halkan marka ay ku qoran tahay text baan imanaya. Farta waxaan ka dhigayaa, fontka waxaan ka dhigayaa Calibri. Calibri fartaasaan jeclahay. Sizeka halkan baanu imanayaa. Sizeka waxaan ka dhigayaa 12, maadaama oo dee magacyadii magaalooyinku ay 10 ahaayeen, waa inaan ka yar weyneeyo. Okay, 12 baan ka dhigay. Haye, formattingaan u imanaya. Formattingkana waxa weeyaan waxaan ka dhigayaa yani all uppercase, yani magacyada degmooyinka mid waaweyn baan ka dhigayaa si loo arko inay yihiin yani degmooyinkii. Magacyada hadhow markaa citieskuna markaa ay noqdaan kuwo markaa yaryar oo la kala garto. Marka bufferkaan haddana imanaya, hal baan u sameynaya marka magaca yani fontka ama textka dhinacyadiisa si markaa si qurux badan ugu muuqdo. Marka halkaa draw buffer baan tickta saaraya, wadarkaasaan tick baan saaray. Halkan sizekana waxaan ka dhigayaa 0.5. Okay, 0.5 markaan doorto, buffer colorkana waxaan ku daynayaa marka caddaankaasaan ku daynayaa, waa caddaan, caddaankaasaan ku daynaya ama white. Okay, apply baan odhanayaa, okay baan odhanayaa. Marka saddexdii degmana waa kuwa magacyadooda soo galay: Laasqoray, Ceergaabo, Ceelafweyn. Dabcan anagu markaan Somaliland joogno hadda yacni degmo kalaa kusoo biirtay oo markaa loo yaqaano Gar Adag. Degmo kale iyaduna jirtaan filayaayo. Gobolku imika markaa shan degmo annaga markaan Somaliland aan afka Somaliland ku hadlayna uu ka kooban yahay, laakiin wixii Soomaaliya la isku odhan jiray waxa weeyaan saddexdaa degmo ay ka koobnaayeen: Laasqoray, Ceergaabo iyo Ceelafweyn. Dabcan xogaha GIS ee ugu fiican ee Somaliland iyo Soomaaliya ee aan haysanaana waa xog 18-kii gobol ee Soomaaliya la odhan jiray iyo markaa degmooyinkii waqtigaa markaa ay ka koobnaayeen. Okay, markaa casharkan intaasaan de kusoo koobayaa halkan. Markaa ha iloobin inaad markaa projectkaaga save tiraahdo si aad marka lagu soo noqon karto. Intaas markaa halkan maanta stepka inaan soo gaarna aan doonayay halkaas bay ahayd. Marka intaasaan casharkan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaa wixii aad comments hayso ama su-aal haysana halka hoose kusoo qor. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.